Marka 2000 oo dollar wayba nin walba qadkan dhegeysada, nin walba maquuni doonne saas ma ogaado.
2000 oo dollar Makalango malaylaysiiti macnashe ma ee qaybta Jareerweyne ma ka qayb qaadana, ma Jareerweynahana walka biyoyna ka qayb qaadadoyna qaybta midata ena moor horena dhiibni, haddina haddininku ku ogolna ila diyadanka ba'ontay oo ka dhamaadaso.
Maanta lami qabayni, beri saddexa qabne, maalintii 10 la leeya, 2 milyan, 1,200,000 oo Kenya money ayana loo sugoy.
Darad may aragnay Walinja iyo kooxdiisa in ayaga ka qayb qaadeen lacag ka dhan 2000 oo dollar, magti oo diyadii kusutoosti xerayaashaasay qaxootiga Dhadhaab ee yarkii markaas Soomaali Bantuuga laka fadaay. Hasii ahaatee, may kaloo haddana aragnay oo miiska saaranya oo dadweynahanana lambaahan in ayaga ogaadaan lacag kaloo sidaas oo kale 2000 oo dollar ka dhan ayaa haddana magaalada Mombasa laka aruuriyey, taasoo markaasayto ayadana ka belediye ahaan amaba ka tuulo ahaan reer Makalango ahaan ayagana an wareejiyan. Arrintaas iyo arrin kale ka saabsan ee arrimaha Soomaali Bantuuda iyo barnaamijka targali sinwada. Markii unka horeyta, ciid mubaaraga sinlay dhammaantiina meel walbo caalamka sinkashal suguntan. Haddii Ilaahay raali ka nagado, acmaashayna wanaagsan Allaha noo aqbalo. Inti aniga barnaamijkan aan gudagalna, may rabe haddii Ilaahay raali ka nagado in kala saliya xabiibkeena Moxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Hagaag, horta dadkeena Soomaali Baantuuda dhammaantayna dhaqdhaqaaq oo markaas hal la taabadaw iyaa wada wedna. Hasii ahaato, barnaamijka may raba inaad dul istaago. Fadlan may koo codsadee in adaga bilaaw ilaa dhammaad dhegaysato si aad xogta an helo. Waa tahay, horta markii inka horeyto dadkaasayto lacagta dhiiben shaqa faylay qabadan haba qabadana muxunto, balse madmadow iyaa dadka qaarsho arrintaasay ka tilmaamoyaan. May sheeni way madmadowka dadkan lacag baa laka fadaayay, lacagtiina waato dhiiben baa madmadowka may sheeni way. Horta in ayaga wax qabadan dadkoo dhan qaar ka ammaanoyan, laakiin dadka madmadowga inta badan qaban ayaa may etee sidatan. Horta dhammaantayna inaan wal wada qabanno muxunyo, laakiinse wax aan wada qabanno bal ay an qabadoyna, mayna an qabadoyna, maynoo kalafi. Anigii haddeertan atakiila waramooy may oo kalafi in aan waramo sabab maana barnaamijyadan oo ana ankanaqnagooy. Horta aniga mustaqbala lena marka inka horeyto ummadayna mustaqbal wiingaa sugooyo. Mustaqbalkaas ayaga sugooyo maylan baahinye in nadiif ahaado madmadowhanka jiraana. Dadka oo tabashada qabaan ayaa hadalyo sidatan ay hadda beled ahaan iyo lan aruuriyi beesada 2000, amaba gurub ahaan iyo lan aruuriyi beesada kale 2000. Marka haddii dad kale sabahan oo ayagana saas le suubiyan, ma taas mid magta Soomaali Baantuuda sokotoostii 40,000 dollar la sheegoy gudu doonta waa mise mid hadhow dood ka taagnaada doonta way? Walaana saas an leeyahay may ete hadaf may jiraay oo barnaamijyo anigana suwadayni oo aan aftarkayba ka warhaayay sidii aniga hadallada ana ka helay in dadkan ka jaaliyad ahaan lacagtan lanka aruuriyo la fadooy. Macnaha fiiri, ma state ahaan haddii laka dhahi 1200 dollar ayaa kuso toosasa iyo beledi ahaan walan aruuriyaana tee faylanta garaawow adiga naftarka markaasay idhegansadoyto ama idaysadoyto yaa arrintan shalfahama korto sidii ayada marka anku fududo. Laakinin haddii koyto beledew hebel yaa macnaha ka qayb qaadaday lacagtan amaahe kox hebela beesadan ka qayb qaadatay, bal lacagtan ilaa intee qaadaas in ayada gudunto. Haddii dhan kale lan fiiriyo ka mas'uul ahaan garaawow dadka Soomaali Baantuudu ama heer mas'uul ilaa iyo darajo sare ayaga deerayan haddii qaabkaas leelan shaqeeyo. Horeyna bilaawkay may kasa bilaaway waa bilow fayla, waa wax fayla lacagta in la aruuriyo maba hunta bi'i lama jeeraba faylanta, laakiin inta ka qaldinta waaye hogaamiinta dhinaca mustaqbalka ayaa arrintan taabado doonta aayatiinka Soomaaliya Bantu ama isku xirnaashaha Soomaali Bantu. Sabab waayo haddii aniga maamuladan yaryariiskanba aniga ka dambeey wayno ama iska ka dambeey wayno ama maamul aniga nin madabanaaw nin dhisan aniga xishmeey wayno ama tixgeli wayno, Qaab noocee hadhow iska hoggaamino rabne, ama qaab noocee aniga haddii dal hoggaamiyanan dhoo ku hoggaamino rabna? Ilan maamul macna an lahayna ama wal yaroo macna an lahayna ayaa haddaba dadkii isku horgogoowayan. Laakiin fiirso, ninka wal suubiyo asaga may inis hayside in wal wiin gawadoy. Sax way. Asiga wal wiin gawadoy, laakiin at the same time futureka amaba mustaqbalka may taftafooye haddii ummaddan maamul ayaga an wada dhan dhisad lahaayeen amaba kala dambeyn kooy lahayti, ka dambayslimadaasay ayada dhalada lahaytiya ku hortagoy. Waayo haddii ada small mistake ada suubido ama qalad yar haddii ada suubido, ayaa haddaba sababa koraadee nin kalena inaada koodaysido hebelowba suubiyay ee anagana suubiyaana. Marka taasay intii ayada socoto, ummaddan Soomaali Bantuudan mustaqbalsho may indambeeye. Waayo dadkayna inta badan may ka dheerayaayana ku daydaysho walla dhahaw. Maamulna qaabkaas man shaqeeyaw. Anagana may lene dad yaa derisnii la ee waddanka Soomaaliya, dadkaasaa la tartamaane jagooyinka ka fadhiyana anaga hadhow mustaqbalka ka fadheedane kuraaskasayto. Ma qaabkan yaa hadhow haddii Ilaahay raalli ka nagado laka fadheedo lanfadooye dadkana lan hogaamiyo la rabe. Marka waxyaabaha berko waa waxyaabaha mustaqbalka dhibaato weyn insheena koraado. Hadda ka dhigba, hadda lamada lacag haddii laiska daro, lacag dhan may deeroyte 4000. Afartasay kun haddii nin kale saboo hataa dhoohi unu 20,000 dhiiboyna. Marka isku daydayashadii le ma eto. Haddii si kale lan fiiriyonana, makila eto. Haddii ka state ahaan beesada lan aruuriyo hoolan iyo lisa gebagabeeye la dhaha lahaynana, aramaha noocan oo kale in ayaga caqabad ka eyan barnaamijkaas inuusa dhaqan galo. Hataa may balkiyaawo koraade lamadan qofood sidii in dhiiban le ina ahaato dad kale bas bah waayo. Taasna iyadana waa macquul. Mis ma eh. Laakiin dhinaca stateka waa aran fudud hoolana iyo dhaqangal korta. Laakiin qaab ma ka dhaqangalaas he. Arrintan oo kaleba yaale. Ya. Marka walqabadow ku faylanya. Laakiin maylan baahinye kala dambeyn wala dhahaw. Inkastoo mas'uulka tarsanya beesadaasay oo reer Makalango ahaan lan wareejiyaay sheegi, haddii hataa koyto ka beel ahaan hataa ama beelaha Soomaali Bantu ahaan amaba ka qoomiyad ahaan haddana ka qayb qaadadaane. Haddana may kaloo jirtee dadka dhan ina saas un wada hayne ama tuulooyin may jirtee hadhowti waxyaabahaas amal un suubiyayna. Waayo may way sembere may beele ee ummadda ama dadka meeli ayaga kuwada jiran adana ka jiraw ama sidii ayaga een adana nago. Waayo taasay may fududaayase in dad dhanba saboho oo ummadda horgoowow amaba caqabad ka nagadaw mustaqbalsho amaba siyaasadiyo damba. Intii laka dhaha lahay reer hewlowsay baabana taftafooyan sidee horumar una ka deerana, may habboonte ina adag gaabsato dhatoo bedeljiya ka shaqayto, bal walaalayaalow may talanin eh qaab noocee unsuubiyaana arrintan, anaga lacag noocaasa wadna ama qaab noocaasa wal unsuubino fadoyna. Ilan mustaqbala lan baahanyi meelan. Meelan hadda haddii ada macnaha may horboodayda siyaasadda, ada beri duqoowasa retirement nagadaas. Lama jeerab unugale meelan taaganyi kaste usisa fadheede. Ada qaabkeeda wal unfasuubiyoyte unugana ka tarbiyeese. Usuna saasa suubiye. Marka jugjug meela rowa lahaade. Ummaddan Soomaali Bantuuda 20 iyo dhowr washiya Maraykan rowan ilaa arkan siyaasad oo karsanta oo dab saaranta biseelanta lakooy waasiyan. Sababaha may kasoyte kala dambeyn la'aan, xishmad la'aan, yasitaan. Mas'uuliin qaar ana iila waramen yaa may dhehena dadkayna Soomaali Bantuuda halli kuhunyaa kin sheege. Ada haddii ad iska wal an qabsadaasana makifadooyan. May ka leeyanaa ninkan maniin baahanya ee dantisa ka hadalooy. Haddii ada iyo wal an qabatonana ma raban. May dhahoyana ninkan caqlishe zaa'id way. Macnaha wixii una fadoyna maka shaqeeyoy. Marka inta lan rahe way. Haddii ada shubka dhatona may ka dhahaayana, war dadkii wal kasaayan dhanba isin etan, mana ku waramoytan dad siyaasadayna, een aytinkayna damba dhanba macnaha korka miska saaroytan. Walaalayaalow, Ma qaabkaasaa siyaasadka hogaamidan fadoytana? Ma qaabkaasaa dadka Soomaali jilaada siyaasadda kala hogaamidan fadoytana? Ma qaabkaasaa macnaha nidaamkaasaa waddanka Soomaaliya isin haddii mustaqbalka hogaamiya lasin dhowa ku hogaamidan rabtana? An ahaantay aragtaday haddii ana fiiriyo ana ila qaldanta taas. May sababtoo ah qofka qaab diblomaasi wala dhahawa jira. Horta diblomaasnimada may waa qofka waa in tanaasul lahaada, dulqaad lahaada, wada shaqayna lahaada. Laakiin haddii intaas dhanba ada an suubi korayna, haddii ada oo hata ka dhigbo xaliba hata xoga heli, xogti ada helina kaysati, adigoo islatan hadhow an wala suubiye. Sidii ada fadaytanana kiin suurtagal wayti. Ilan adi xogti kaysati, xogtana kiin shaqeey wayti. Xilliga oo lan baahnayni xogti sasaarti, adigoo markaas ilata waaku sidaan wal injire, sidaan wal injire. Markii oo aranta biseel ahaytay dhibaatadii yaalaytanana ka warama wayti amaba xogti bannaankas dhig wayti. Sida garabka halaasaad in sheekh mustaqbalka. May kaloo dhaliil saaro rabe dadkayna Soomaali Baantuuda dhinaca media aada inka dilinya. Adduunyada may iska dhaaftay dhinaca warbaahinta. Horumarka aragoyta dadkan saan inshal shaqaysadooyan, adduunkan saan lanshal mujtacmacadooyo amaba si walbo lan shaqaysadooyo waa ku dayasho. Ku dayasho waay. Ku dayashada maylika jeed. Yacni may lan baahan yahay haddii ada walaagi experience anan lahayn amaba haddii adiga aqoon anan lahayna, markii inka dhow ama inka yarta ku dayasho suubi. Se ka suubi korta? Adduunka horumara la deeri, technologyga hadda fududaadi. Warbaahinta ayaa walwalba ka barada korta. Wariyaasha dadka qaarjo ma in haysadana in ayaga adow ayaan, laakiinse wariyaasha waa macalimiin. Dadka waxyaabaha barko inkasoyna ayaa sansaareen. Faanusta dadka barko ka dansinta ama mugdiga ka jiran ayaa andaareen. Yacni qofka dhanac walbo asaga ka qaldan ya lan sheege, dhanac walbo adiga marka ka dilintee lakoo dhaandhawe. War dhanacangaa ka dilintee, dhanacan isku toosiya lakaley. Laakiin dadka qaarjo may ba an fahmaayana warbaahinta sidiiba in ayada walba an hayna. Balse adduunkan ba haddii aad si adan fiirido warbaahinga ka dhisanta. In fiirso dagaal walbow dowlad iska qaado ay ka hadaloy warbaahin. Haddii nin siyaasi maanta dad dhaliiloy ay siyaasaddiisa banaanka dhikoy warbaahin. Haddii nin businessley ay amaba nin ganacsata ay ganacsigii ay korsan qaadoy warbaahin. War ayi nooc hataa dhinaca caafimaadka dhinac kasta adduunkan warbaahin unbaa wal hoolahayd. Marka isin dadkayna Soomaali Bantu isin warbaahin una makuwaramaani dhatan yasten ama xogti isin haytan ka kaytan adigoo leta macnaha horumara deere. Adduunkuna mayla la iska dhaafay xogtaasay oo qofka dadka lala wadaagoy. Maryo maryo leebweed adana walaaga haddii kaysato ayway marka qofkaada ka sheega wad ya. Marka walaalayaal may habboonte ana barnaamijkan ana haddii rabo iska dhaaf karo kaste ay shilin hoosiyoy nin shilin hoosiyoy male. Weliba nin asahaan hataa inkahaay male hataan asahaanna ma barawa, laakinin damaqashada ana ihayte may etee umudayna ana aragoy god ka dhiyooyan godka sakareewoy. Sabab siyaasaddii haddii dareerto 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 maana god la kasii hoowadoyt. Marka ka fiirsid korne anaga ma ka fiirsid korna anaga warbaahintan ilaa iyo maalintii ka sagalayn ilaa iyo maanta dadkayna waaniyoyna walla in sheegoyna ayagana nakata ninka usi koo aqli badan, usi koo siyaasi badan, usi koo cilmi badan, usi wal koo kase hadhowna qalad la suubiya kasteed. Shalay markii sheekada is bilaaway isla saxnaay. Okay, isla saxnaay ba walaagi sidii la rabo an dhammaay man dhammaayo inkama dambeynti god le ka dhiya kasteed. Marka warbaahinta waxyaabaha dadka antaroyta lakaley may way dhanaca bini'aadinka ama shakhsiga ka dilanya ka saxoyt. Taasna ina ayaga ogaadaan way. Haddii la taliya ahaan la kiila kooyo warriin sidan sidan koo qaldinta sidan iyo sidan suubi haddii laka dhaho adi asaxaan la kiin gali. Maanta dhibaata adaa dhowti oo kooso jeesad lahayd ama ummad ada kooso jeesad lahayn oo ad hadda markaan kiin saabiyoyan unbaa markaasayto lakoo reebi war dadkan bataatan baa dhow maylka yaaba inaad dhib kula kulanto. Fadlan ka taxadar waxyaabahan ada hadda ku ko'oyto. Lakiila taliyi taladanana waa sadaqa. Dad ba dhan la taliyo waaysinyamba war markiyo wareeran may leena anta ka bilaabeen. Marka walaalayaal hadalkaynu humaan lan aragne waa falanqeyn markaasayto barnaamijka oo iidda ana siinka targali iyo aramahanayto wixii kuso kordhiisimi sidii ana siin la wadaago. Dadkayna horay baa siin sheegi dhaqdhaqaaqya wadan horumara fadoyan laakinin may mudaayana Horumarkii ayaga suubiyoyan inaa ka saxanyan, sidii ayaga wal anfahansanyan lema ee si kaliya walan dhiye. Yani qof macna isla saxanyan wal fayli suubius. Marka konan wal hun inaasu suubiyan arawoy. Sidee marka laka sax kor? Marka may lan baahan yahay qofkaanna qaladya la tuso, qofkaas kalena qaladya la tuso. Kii saxanyanana wali ka saxanta, ka saxanta la dhaho. Marka sidaasaa lan baahan. Haddii Ilaahay raali ka nagadon, mayna jecel yahay in barnaamijka gabagabadisa deeri, mayna siin kodsada ina bulshada deersadan. Ramadaan kay nin dhammaadi, aada aan ka mahadsanyahay inta qofood oo ka qayb qaadatay walaalasho afurka deersadi iyo dhinaca zakaatulfidrigana deersiyan. Hasii ahaatee, dadyow fara badan ayaa walaalasho aad an garab qabadan, qaxootiyadii raashinka laku goosaday sidii horey ma jirto. Dadyow fara badan oo hay'ado mishaarka heli jiran, hay'adoogii ilbaabo lan laabi, waxyaabo badan anaad intan ku koob karaaniya jiran. Dadkana may ku codsadee qurbax in ayaga dadsho garab roogsadano oo gacmo intaagan sidii ayaga an garab qabada lahaayan haddii Ilaahay raali ka nagado. Inkastoo qurbahana may way cadaadisyo fara badan jiraan, dhinaca shaqo la'aan ina jirta iyo waxyaabo badan aan intasan ku kooba korayna, ilaan qurbihii anuba roogna aragoyna wali ka qaldanya dadkaasayto Afrika iyo Soomaaliya roogana ayagana waa in ayagana la socdaan dadka walaalasho ayaga naftarsho dhibaatada haysata. Haddii qofku walaalka maanta walka siyo ka qaado, ha yaraado, ha badnaado ama an yasto. Haddii usu walka si waayonana hawaanba may wal insi waaynana ilbaabka inka hirito aan unku xumaato. Waayo qofka bini'aadanka waa iimaan waxa hogaamiyoy. Marba haddii ada iimaanka haraanta lo dhowana hadde may way dhaliilka iyo dooda iyo yacni aramooga ma dhammaadeen. Marka dhammaantayna may Ilaahay ka codsadaane ina iimaanka Allah noo sugo. Wixii anaga haysan Allah nin barakeeyo. Qof walbo walaal Islaam eena wixii asaga haysadan Allah an barakeeyo. Waddada toosan oo suubanna Allah noo toosiyo. Intii qaloocuntana Allah toosiyo lay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Amaana Allah.